Intaana videogeenan aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, abaayo, adoo videogeega bilaabanba inaad subscribe iyo share iyo comment aa isiisid, insha Allah tacaala. Asxaabtaadan iigu sii share garay, ayaguna waxbay ka faa'iidayaan, ajirna waa ka helaysaa, anna waxbaan ka faa'iidaya, insha Allah tacaala. Qof kastoo igu cusub na waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, videogeegana sii share gareeya, insha Allah tacaala. Hadduu Ilaahay 20K ayaa iisoo carfaaya, ii gaarsiiya, insha maasha Allah. Balantiini waa oobiyey. Ashwagandha waxaa laga yaabaa inaadan aqoon aada u lahayn, laakiin waa wax jirka biniaadanka aada ugu muhiima. Khubrada caafimaadkuna ay ku tilmaameen boqorada cuntada iyo boqorada caafimaadka. Haddaadan aqooni, videoga dhameyso, meesha aad ka helaysay, qaabka u isticmaalaysa, intaba waa kuu sheegay. Maasha Allah, kaniini waaye, iyadoo kaniini jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ii warama dadka dhammaantii dadka igu xiran, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Maasha Allah, aniga Xamdi ahaanteeda aadan u fiicanahay. Adinkan waxaan iniin rajeynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Intaana barnaamijkeena caawa aan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa qof kastoo muuqaalkaygan soo gaara subscribe iyo like iyo share iyo comment, insha Allahu tacaala. Like-ta igu qabo, subscribe-kana ha iga iloobin. Dee commentiga iyo shareta asxaabtaada inaad lasii wadaagto wixii faa'iide kuu lahaaday adigana waa waxaad u fiican, anigana anfacayo. Soo asxaabtaada usii share garee. Waxaan rabaa inaan gabdhaha walaalahay u sheego cawada waan horaan usoo dhigay laba fitamiin oo fitamiinada ani isticmaala kamid ah. Waxaan rajeynaa inay gabdho badan oo walaalaheena ka faa'iideystaan. Waxaan kaloon rabaa inaan sheego gabdhaha Norway degan, maanta ani waan soo gatay Q10-ka, waa iga dhamaaday. Marka farmashiga oo kale hadda waa hal xaba gado, xabad lacag la-aan ku hel. Soo Q10-ka aad uu qaali u yahay. Soo labadii xabaa maanta waxaa laga soo siiyey hal xaba lacagtiis. Vitamin Z-ga, vitamin D-ga, kulli fitamiinada dhan waa lasoo raqiisay, ka faa'iideysta. Qaboobiyaa soo socda, amugatareeg oo kale caruurta ka faa'iideysta, iyo taraanta waa raqiis, iyo amugatareeg dadka waaweyn waa raqiis, maasha Allah. 2 for three faakata. Saas waa faa'iidadii aan ii faa'iideynayay. Waxaan rabaa inaa caawa caagan yar ood ujeediin. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iga mid ah inaysan maqlin aqoona, sida aniguba aana u maqlin, laakiin hadda maqli doontiin oo bari doontiin. Meeshaan waxaa ku jira kaniini. Waxaan kaniinigan waa caagan, waa caag aada u barakeysan. Bahasha ku jirta ashwagandha la dhahaa, aad iyo aad ayay u barakeysan tahay, waana waxyaalaha Ilaahay dhulkeena ku beeray oo dabiiciga ah. Xilliyadii horena aad ayaa loo isticmaali jiray. Markii ay dadka cilmi baaristu ay baareenna, adduunka waxaa laysku raacay inay tahay hooyada caafimaadka iyo hooyada cuntada. Bahashaan ayadoo cuntaha jirto oo subax aa ku quraacanayso, quraacda ku darsanaysid. Aniga laakiin iyadoo kaniiniha isticmaalaa. Ashwagandha waa geed baxay oo aad iyo aad u qiimo badan una fiican qofkii ka faa'iideysta, maasha Allah. Waxyaalo badan ayuu jirka biniaadanka u taraa. Waxyaalaha ugu badan oo jirka biniaadanka u taro oo laga soo qabsan karo ugu horeeya waxaa kamid ah, wuxuu daaweeyaa ma uu ka hortagaa wax kasta oo xanuun oo jirkaada ku jiro ayuu ka hortagaa. Caloosha haday ku taagneed meesheedu ugu tagaa, murqaha haday ku xanuunaya meesheedu ugu tagaa, caadada haday ku dhibaysa meesheedu ugu tagaa. Haddana rag iyo dumarba labadaba waa u fiican yahay. Dumarkana qaybo badan uu uga fiican yahay, raggana qaybo badan uga fiican yahay. Oo geedkanu labadaba faa'iido ayuu u leeyahay, ragga iyo dumarkaba. Adduunkan dhan badan ayay baashaan ay wax ka tartahay, caafisaa. Waxyaala u fiicantaha waxaa kamid ah jirka difaaciisa. Wax kasta oo jirkaada kusoo socda ayay ka hortagaysaa, waa antibiotic. Jirka ayay nadiifisaa, cudurada ayay ka hortagtaa. Waxaa kale oo bahashan ay u fiican tahay oo loo isticmaalaa dadka raba inay iscaateeyaan, dadka cholesterolka qabo, qanjirka ani magaciisa ma aqaano, dada haystaa jira asagana qanjir oo magaciisa maxaa la waa iga dhunsanya hadda, sorry. Kolley dadkaasoo dhan ayay anfacaysaa bahashan, maasha Allah. Jirkana meel kasta oo kamida ayay ugu tegaysaa, ay ku caawinaysaa. Marka waxay la dagaashaa sokorta, saliidda, adi fatka korkaada ku jira ay la dagaaleen. Aniga hadda waa iscaateynayay, waxaan la yaabay miisaanka degdega wax iiga dhacay. Maantaan shalaan si fiican u aqriyay bahashaan, waxaanba ogaaday dadka iscaateynaya inay u isticmaalaan inay iscaateeyaan. Kow horta appetite-kaaga yaraanayo, sokorta iyo saliidda jirkaada ku jirta ayay la dagaalamaysaa, sidoo kale way dhuuqay, way dhameynee, maasha Allah. Dhanka iscaateyskay ku fiican tahay. Waa inay sheegay jirka dhanay difaacdaa.
Halkaasaa uga jeediin bay ku qoran tahay. Stresska ayay yareysaa, hormoonaadka ayay saxdaa. Maxay ahayto, aad faa'iidadeeda wax kow iyo labo lagu soo koobi karta iga soo dhexgaleen. Faa'iidadeeda wax kow iyo labo lagu soo koobi kara maaha. Waxay aada u anfacaysa dadka waayeelka, aada u anfacdaa ashwaandadan. Dhalinyarada aaday u anfacaysaa, wiilasha tareeneeyo aaday u anfacaysaa, because wadnaha iyadana xoojisaa, ay u fiican tahay. Stresskay bi'isaa, hurdo fiicanay qofka biniaadankaa siisaa, calooshay socodsiisaa. Jirkaaga meel kasta oo jirkaada kamida oo problem ku jiray ayay ugu tegaysaa, way bi'inaysaa. Waxaa kale oo lagu xusaa bahashan oo igu fiican tahay maskaxda. Maskaxdaaday dejinaysaa. Haddaa ahayd qof walwal maskaxda uga furan yahay oo go-aan qaada karin oo madaxa iska xanuunayo oo iska diiqadeysan oo maanta dhan mood ku jira, maskaxday u fiican tahay. Xasuustana way u fiican tahay, aad iyo aad ayay waxay kale ugu fiican tahay xasuusta. Qofku markuu isticmaala xasuustay u fiican tahay. Meelo badanay u fiican tahay. Ragoo kale ayadana aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Kor xanuunkay u fiican tahay, lafa xanuunkay u fiican tahay, jilba xanuunkay u fiican tahay, maskaxda waa u fiican tahay, murqaha waa u fiican tahay, stresska war lagama sheekey karo. Beenkuuma sheegaya, bahasha waxyaalaha laga qora haddaa akhrisid ama aad dabageshid waad yaabaysaa. Ku qora magaceeda ayaan soo qora, ashwanda la dhahaa, ku qora. Walaahi walaashayda, qofka uu muuqaalkan soo gaaro oo arko, waxaan kula talinayaa bahasha inaad beriba doonatid isticmaashid. Marka aad isticmaashid waxaad arki doontaa jirkaaga sida uu noqdo iyo maskaxdaada. Hilib badanna hilibna wuu kaa degi doonaa insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Sokorta iyo saliidda marka adi cuntada cuntid fatkay la dagaalamaysaa, so wax kasta booskeedii ku haynaysaa. Dhiigkarka waa u fiican tahay, dadka dhiig ku karoo kale aaday ugu fiican tahay, dadka sokorta qaboo kale way u fiican tahay ayagana. Ayaga waxay difaaci tahay jirkaaga inuu dhibaato la kulmo oo jirkaaga isku dheelistirnaaweeda ayay la dagaalantaa. Markasta shay boos mid kasta booskiisa ayay ku celinaysaa. Ashwanda ayaa la dhahaa insha Allah tacaala. Waa furaa ayadoo marka waxaa jirto powder ah oo aad quraacda subaxda ku darsan kartid, aad jirto cuni kartid, laakiin ani kaniinigaasaan isticmaalaa, saas u eg. So iyadoo kaniinigaan isticmaalaa ashwanda. Marka ma taalla farmashiyaha, sorry, waxay taalaa oo laga soo gataa baashaan. Waxay taalaa ood kasoo gada kartaa iyadoo capsule, iyadoo powder, labadaba. So waxaa lagu daraa iyada ma dhehaysid waxba kuma jiraan, sababta waxay tahay waa geed baxay oo la sameeyey. So waxaa kasoo gadan kartaa dukaamada natuurka. Magaceeda ayaan kusoo qoraa commentiga, magaceeda qaado, Googlaha ku qor. Waan ku baryayaa abaayo, Ilaahay dartiis waxaan kaa wasanaa baasha inaa isticmaashid. Sababta waxay tahay faa'iido badan inay leedahay. Hooyooyin daalanaa jiro, hooyooyin dhibaataysanaa jiro, dad waayeelo waxaa jiro hurdadii ku yaraatay, depressionka. Hurdada waa u fiicanta ayada iyo Q10-ka, ayada iyo Q10-ka iyo vitamin Z-ga iyo vitamin D-ga waa fitamiinada qofka biniaadanka oo jirkiisa muhiimad weyn u leh. Marka ashwanda haddaadan aqoonin, hadeertaan baro. Dee inaan ka hadlon kuu sharxan waxba kuuma tarayso, laakiin markaad isticmaashid ood isticmaalkeeda aa bilowdid ood 4 isbuuc ama isticmaal ama 2 isbuuc ayaa arki doontaa. Caadadoo kale, been inii ma sheegaayo, caafimaadka lagama xishoodo. Caadadu dhibaato badanaan ku qabi jiray, aad iyo aad u badan. Ayada iyo Q10-ka labada way caawiyeen. Marka ayaduna aad ayay u caawisaa, maasha Allah. Raggoo kale aad ay ugu fiican tahay, dumarka waa u fiican tahay, waayeelkana waa u fiican tahay. Adiga wixii cudur jirkaada ku jiro oo dhan caafimaaday u tahay, maasha Allah. Aad iyo aad ay u fiican tahay baashaan, isticmaala. Magaceedan soo qoraya. Haddaa marka iyadoo powder aan nicis ha iska badinin. Qaadada afkeeda shaaxa, hal qaadada shaaxa ayaa cuntada lagu darsadaa. Subaxdii aad cunaysid aad kor darsana waa cunee, laakiin aniga waxaa igala sahlanba inaad soo gadatiin iyadoo kaniini ah oo kaniinaasha fitamiinka aad ku darsatiin, maasha Allah. Baashan sharaxaad badan ay u baahneed, soo fitamiin kale kuma soo dirin. Waxaan rabaa halkaa inaan ii sheego Manuka honeygaas, asagana gooniya uga hadli doonaa. Snapkeygaan soo geliya, waa ka hadlay hooyooyinka ilmaha hargabka uga dhaceen ama korkood jirkooda difaaca ka yara, asagana maalinan ka hadlaa insha Allah tacaala. Laakiin waxaa inii soo dhigay caleentan, magaceeda qaata. Caleentan hurdadii siyaada markaa shaqada kusoo daashoo kale habeenkii oo sariirta aad tagtay. Marmar waxaa jira daalka kaa bado, korka ku huraayo, hurdo fiican kaa soo dhacaynin. Soo caleentan relax qofka biniaadanka ayaduna siisaa, murqaha ayay dabcisaa, maskaxda hurdo macaana helaysaa. Waa markii hurdada kugu yar tahay. Marka maasha Allah, caleentan adina subax waa karkarsanaysaa, biyo hal xabaa ku dareen, laakiin subaxa cabin. Markaa sariirtaada tegaysid cab, horaa ka hurdaysaa, hurdadii kuu sahla inaa hurdid oo hurdo macaan aa hurdid. Laakiin aniga tanaaba isticmaalaabo, maba u baahnibo Fiicana helaa, maasha Allah, laakiin ma hal maalina isticmaala. Maalina inta galab seexday, habeenkii seexa waa isticmaalay, been kuu sheega, horaanka hurdo. Marka iyaduna aad u fiican tahay markaa TV-ga daawanayso kale, markaa rabto inaa hurdo macaan gashi, jirka dhan relax kuu noqdo. Caleentan ayadana kasoo gata dukaanka, waxaan kasoo gata Sunkostiga, leefkana way taalaa, saan uga haynayaa sawirka qaata. Marka labadooda waa inaan cabaars uga haayo, saa sawir uga qaatiin. Magacana waa soo qorayaa, tana magacaasaa la sawirka qaata, saasaan uga haynaa. Kana magaciisa ayaan idin soo qoraa insha Allahu tacaala. Caawa cawada fitamiinada baastare, laba fitamiin oo kaloo jirka aad iyaguna muhiim ugaaya anii soo wadaa. Laakiin abaayada daawanaysa waxaan ka codsanaa abaayo subscribe iyo like iyo share iyo comment. Asalaamu calaykum.